بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي أمر بالعدل والإحسان ونهى عن الظلم والعدوان، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته وسار على نهجه لقوم إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Xajgeeni diin wuxuu ku saabsan yahay alamru bilcadli walixsaan, cadli iyo ixsaan Ilaahayna faray oo Ilaahay khalqiga uu faray inay cadliga iyo ixsaanka u dadaalaan buuri. Ilaahay casa wajalla khalqigiisa wuxuu amray in cid kasta oo mas-uul ummaddu noqoto islaamihii ay cadli iyo ixsaan iyo samafal la yimaadaan, iyo inay ummaddu ruuxa mas-uulka adeecaan buuri. Qaala tacaala: in Allaha yaamuru bilcadli walixsaan. Ilahay wuxuu ina amrayaa oo khalqigiisa amrayaa bilcadli walixsaan, inuu cadli la yimaado, ruuxu naftiisa ka bilaabo cadaaladda, ummaddiisa iyo qoyskiisa kula dhaqmo insaaf, xaqsoor inuu ahaado oo cadliga u ilaaliyo buuri. Cadliga u weyna ay tahay inuu ruuxu u hoggaansamo awaamirta Ilaahay casa wajalla, Ilaahay towxiidkiisa inuu qiro, risaalada nebiga uu qiro caleyhi afdal salaatu wasalaam, naftiisa ku maamulo cadli, ummaddiisana cadli ku maamulo buuri. Waxaa kaloo ila amray ixsaan iyo samafal, in dadku ay ixsaan lahaadaan oo ay isu samafalaan, oo kii deeq Ilaahay siiyey kii danka yar uu naxariisto oo samafal dhexdooda laga hela buuri. Waxaa kaloo Ilaahay amray qisaasku inuu yahay aayad ka mid a aayadaha Ilaahay casa wajalla, dadkuna ay nolol ugu jirto marka la fuliyo amarka Ilaahay lala yimaado, amarka Ilaahay la qaato, ummadda Ilaahay inuu naxariis ugu deeqayo bal. Qaala tacaala: walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Ilahay bal casa wajalla waxaa idinku sugan qisaaska nolol baa idinku jirto Ilahay casa wajalla buuri. Dadka ahlulcuquulka ah, iyadoo aayadda kariimka hadlaysa dadka xiskoodu fayow yahay, wanaagsan yahay, ayuu Ilaahay amray ciddii kas u disha walaashii ama walaalkii, ruux islaama ruuxii ku xadgudba, in xadgudubkaasi ay ka dhalanayso qisaasi, qisaasuna ay tahay aayadaha Ilaahay, fulinteeduna ay tahay raxmad ummadda oo dhan waxay u tahay. Marka xukun Ilaahay la fuliyo ay naxariis bay u noqonaysaa ummadda, oo Ilaahay baa le waxaa idinku sugan qisaasta nolol buuri. Waayo dadku waxay ogaanayaan marka xukunkii Ilaahay la fuliyo cid ku xadgudubta runtii kuma degdegayso, oo cid kastoo xadgudub samaysaba waxay ogaanaysaa in kitaabkii Ilaahay iyo qisaaskii uu hortiisan yaallo isna lagu fulin doono markuu xadgudub sameeyaa. Taas hadda Ilaahay noo caddaynayaa inay qisaasu tahay nolol bani aadamka ay u tahay, badbaado ay u tahay, nabadgelyadooda ay tahay baa. Taasay dibadda aanu is amraynaa in amarka Ilaahay loo hoggaansamo ay tahay afdal alacmaal, Ilaahay oo la adeeco, rasuulkiisa oo la adeeco, ulul amriga mas-uuliyiinta oo la adeeco, waa amar Ilaahayna farayo. Kama qaala tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu allaha wa adiicu arasuula wa ulil amri minkum, fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waarasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir, dalika khayru axsanu ta'wiila. Ilaahay baa amrayaa islaamka in ay adeecitaanka oo waxa weeye cidda la adeecaya iyo amarka u weyn inuu Ilaahay iska leeyahay casa wajalla. Ilaahay in la adeeco, rasuulkiisa la adeeco sala Allahu caleyh wasalam buu Ilaahay amray. Markuu ruuxu Ilaahay adeeco, rasuulkiisii adeecana, wuxuu Ilaahay amray in mas-uuliyiinta muslimiinta ana, amiirilmu'miniinka iyo mu'miniinta la shaqeeyana, mas-uuliyiintana amarkooda la raaco. Oo Ilaahay casa wajalla wuxuu Ilaahay ka digayaa islaamka inuu ku dhaco tafaruq iyo kala jajabal. Ilahay wuxuu inoo caddeeyey ruuxa mas-uuliyiinta ah waxa lagu adeecayaana waa amarka Ilaahay, waa kitaabka Ilaahay iyo sunnihiisa sala Allahu caleyh wasalam. Haddiise tanaasuc iyo khilaafo yimaad buu Rabbi yidhi, faruduuhu ila Allahi waarasuul, arrinta u celiya buui kitaabka Ilaahay iyo sunnihiisa sala Allahu caleyh wasalam. Waa haddii aad tihiin buu Rabbi yidhi kuwa dhab ii rumeeyey, qiyaamahana dhab u rumaysan bal. Marka dhammaanteen waxaan isku baraarujinaynaa Ilaahay oo la adeeco, rasuulkiisa oo la adeeco, waxaynu ku helaynaa naxariistii Ilaahay buuhi. Amarada Ilaahay oo la fuliyana sida qisaaska oo kalena, ummaddaas waxay noqon ummad kala badbaada oo nabadgelyadoodana Ilaahay u ilaaliyo, naxariistiisna Ilaahay ugu deeqo ayay noqonaysaa bal. Waxaa kaloo rasuulkuna amray in mas-uulka muslimiinta, amiirulmu'miniinka, mar walba la adeecayo, oo ruuxu cisyaan iyo khilaaf hadduu la yimaado ruux Ilaahay khilaafay uu noqonayo, sida xadiis saxiixa rasuulku tilmaamayo sala Allahu caleyh wasalam: cala almar'i almuslim alsamcu wadaaca. Rasuulka Ilahi baa leh sala Allahu caleyh wasalam, ruuxa muslimkaa waxaa la amray adeecitaan iyo maqal iyo adeecitaan, inuu mas-uulkiisa adeeco, amiirilmu'miniinka inuu adeeco, dalka islaamka ee mas-uuliyiintii Inay is adeecaan buu Ilaahay amray oo rasuulku inoo caddeeyey sala Allahu aleyh wasalam. Fii ma axabba wa kariha, ruuxa mas-uulka mu'miniinta, amiirulmu'miniinku, waxaad jeceshay hadduu ku dhaqaaqo iyo waxaanad jeclaynba hadduu ku dhaqaaqaba in lagu adeeco ayuu rasuulku ina amray sala Allahu caleyh wasalam, oo wax khilaafa aan dadka islaamka dhexdooda ayna keenin buuri. Ilaa an yumara bimacsiyatin, waxaa keliya in lagu adeecayn amiirulmu'miniinkii inuu Ilaahay oo la caasiyo haddii ku faro laguma adeecayo. Fa idaa umira bimacsiyatin falaa samca wadaac, falaa samca walaa daaca buuri. Haddii mas-uulkii, muxuu aha, mu'miniinta, amiirkii mu'miniintu uu dadkii faro Ilaahay oo la caasiyo, cisyaan lala yimaado, waxaan Ilaahay raalli ka ahayn laguma adeecayo, sidaa rasuulku tilmaamaya sala Allahu alay wasalam. Laa daacati limakhluuq fii macsiyati alkhaaliq buuri. Ruux makhluuqa laguma adeecayo, Ilaahay oo la caasiyo lagama aqbalaya. Laakiin wax la wixii kale ah ee nidaamkii adduunyada iyo maamulkii iyo muxuu ah ismaqalkii intaba waxaa la amray islaamku inuu isku xidhnaado oo amiirulmu'miniinka aan marnaba la khilaafin, mas-uuliyiinta kalena aan la khilaafin ee la ismaqla buuhi, si amarkii u fulo baa. Marka dhammaan waxaanu isfaraynaa in Ilaahay casa wajalla aynu amarkiisa u hoggaansanno, daacaadkiisa aynu u dadaalno, muxuu ah amarada Ilaahay la fuliyo. Waxaynu ku helaynaa naxariis iyo ridihiisa Ilahay casa wajal. Amniguna sidaa Ilaahay tilmaamay, marka amarka Ilaahay la fuliyo, runtii ummaddaas waxay helaysaa deganaansho iyo nabadgelyo iyo isqadarin baa dhexda ka, waayo xadgudub ruux ku xadgudba markuu ogaado inaan loo dhaafaynin ee xadgudubka aan looga tegayn uu ogaado, xukun Ilaahayse lagu fulinayo, runtii dadkaas waxay helayaan nabadgelyo iyo deganaansho iyo isqadarin iyo ismaamuus ayaa dhexdooda dhacaya. Nabadgelyaduna xaqiiqa ahaan sayn wada ognahay waa nicmooyinka waaweyn Ilaahay, sida iimaankuba uu yahay nicmada ugu weyn nicmooyinka Alla bixiyo, waayo nicmatu alamni waaliimaan waa laba nicmo oo isqaabilsan oo bini aadamka aanu ka maarmi karin. Markaad iimaan hesho iyo islaamnimo aad hesho, waxaad u baahan tahay si aad u cibaadaysato in amnina Ilaahay kugu deeqo, siduu Nebiyullaahi Ibraahim ku ducaysanayey xarameynka waqtigii uu joogay: "Rabbi ijcal haada beladan aaminan warzuq allahu min asamaraat" buu Ilaahay markuu baryayey. Wuxuu horreysiiyey amni inuu Ilaahay ugu deeqo, oo Ilaahu beledkan xarameynka amni ka yeel buu lahaa. Markuu dee amni ku duceeyena, wuxuu raaciyey arsaaqna Ilaah ugu daro ummaddan, risiq ay ku noolaadaana Rabba u raaci buuri. Marka Ilahi waxaan weydiisanaynaa inuu Ilaahay inoogu deeqo ama nicmooyinkiisa balaalma Rabbi weydiisanaynaa, amnigana Ilaahay inoo sii siyaadiyo, amarada Ilaahayna kuwa fuliya Ilaahay inaga yeelo, si aynu Ilaahay uga helo naxariistiisa iyo ridiisa ballaaran. Beledkeennana beledan aaminan xaraman aaminan Allah ka yeelo, dowladnimo calanka Allah ciseeyo, amuureenna khayr Allah ka yeelo, balaayooyinka Allah inaga xijaabo. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.